Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Munaasabada dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishanka doorashooyinka, saddexda xisbi qaran, safiirka Midowda Yurub, saraakiil ka socota xafiiska dowladda Taiwan ku leedahay Somaliland, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kaloo aad u tira badan. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo komishaneer Marwo Kaltuun Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyey dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka iyo gobolada ay ka bilaabmi doonaan.
Annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo wave-ku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhamaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfuro.
Ma maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji, waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay, oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimadda doorashadu leedahay oo ay kow ka tahay nabadgelyada iyo in loo midoobo. Waxaanu bulshada u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhinaca kale, iyaguna waxaa xafladan ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa saddexda xisbi qaran oo Cid Kulmiya iyo Wadani, waxaanay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa, abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeera. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasumaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa inoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna.
Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tilmaamay in dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa ka xukuumad ahaan ay dhammaystireen oo aanay waxba ku hadhsanayn. Waxaanu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan wakhtiga ay socoto diiwaangelintu.
Dib loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa.
Oo dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay, runtii aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waana ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay, saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada, waxaan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan la suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.